Waa inaan ogaanaa nebiga sala allahu calayhi wasalam arrinkaasi inuu ku yahay dacni iyo cay nebiga la caayay iyo dhibid nebiga la dhibay iyo aflagaada Nebiyullaahi Moxamed loo geysta sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi اdunya waalaakhira waacadda lahum cadaaba muhiina. Kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa dhibahaya, Ilaahay waa lacnaday, adduunka iyo aakhiraba waa malcuuniin, cadaab ihaaneeye oo dulleeyana Ilahay waa u diyaariya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya waxay leeyihiin cadaab kulul oo guba ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Ma idin bannaana, mana idink dhici karto inaad rasuulka Ilaahay dhibtaan, wax alla wax dhiba inaad u geysataan, ahalkiisa iyo xaasaskiisa inaad guursataan, waayo guursiga la guursadaa adiya lirasuuli illaahi weeye. Alimaam Calaamatu Sicdi wuxuu leeyahay: hada yashmal kula adiyatin qawliyatin aw ficliyatin min sabin aw shatmin, ayuu leeyahay raximah llah. Arrinkaasi wuxuu kulminayaa wax kasta oo dhibid ah oo nebiga loo geysto oo dacni ku ah iyo durid oo qowlkaa soo baxay ah oo ficilkaa yimid ah oo cay ah oo wax la mida ah oo nuqsaamin ah oo dhan waa kufri. Muslimiintii hore iyo kuwa dambe, salafan wa khalafan, waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen qofka rasuulka dhiba oo caayo oo nuqsaamiya kaafir bilaahi inuu yahay, dilkiisuna inay tahay xatmi oo waajib ay tahay. Alimaam Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay: ijtamacat alummatu calaa qatli mutanaqisihi min almuslimiina wasaabihi. Ummaddu waxay ku ijmaacday in la dilo qofka Nebi Moxamed nuqsaamiya sharaftiisa ama caaya, in la dilay ku ijmaaceen. Walidaalika amiiru lmu'miniina Cumar ayaa nin loo keenay nebiga caay. Markuu dilay ka bacdiibu wuxuu yidhi: man saba Allaha aw saba axada min ambiyaa'ihi faqtuluuh. Qofkii Alla caaya ama axad ambiyada ka mida caaya, dila. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu ka hayana ka hadlayana wuxuu yidhi: ayumaa muslim saba Allaha aw saba axada min ambiyaa'ihi faqad kadaba birasuuli illah. Rasuulka Alle waa been, waa ijmac. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay soo guuriyaan waxyaalaha kufriga ah. Waxaa ka mid ah qofku hadduu yidhaahdo marada nebiga fii xayaatihi, hadduu qofku yidhaahdo marada nebigu qabo waa wasakh, asagoo ola jeeda inay nuqsaan ka wado ku liidahaya, kufri weeye, diintu kaga baxay, waana la dilay. Ahlucilmigu waxay soo guuriyaan qofka yidhaahda nebigu kaana aswad, midabkiisu wuxuu ahaa madow, yuqtal. Abu Muxamed ibnu Abi Zayd Alkhayrawaani ayaa iftoon jiray. Qofkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhaahda waa madow yahay, waa la dilaya, waayo Nebi Maxamed madoobay, nuqsaan ayuuna ka wadaa oo ku dacnin ayuu ka wadaa. Nuuc kasta oo naqsigaas ah, aswaajiisa iyo xaasaskiisa qofka ku dacniya nebiga calayhi salaatu wasalaam, cirdigiisa iyo sharaftiisa qofka ku dacniya, garkiisa Ilaahay siiyo haybaddaa qofka ku dacniya, socodka nebigu socon jiray qofka ku dacniya, nooc kastaoo ka mida dharkuu qaba qofka ku dacniya, kaafir billahi alcadiim wey, waana yuqtal, waa la dilaya, waajib wey in la dila, inuu noolaado maaha.